Waxay u dhinteen de way caddahay say u dhinteenoo waaba la
Marka idinku ma dagaal ba haddana dagaal baartana ku laabataan?
Annaga si sharciyada kumaana soo bixin, Faaraxow, si sharci darraha nagula soo bixiyey. Marka dowladda Turkiga waxaan ku eedaynayna waxaa ka mid a waxay si toos u taageeraysaa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa.
Miyaydan duqaysa diyaaraddu?
Waa duqaysa, dad bannaan masaakiinahu jooga, lix qof ay duqaysa. Laakiin waxaa moodaa inuu hadda uu abuuraayo Xasan in hadda dadka Soomaaliyeed ay jabhadeeyaan oo kulli duurka la wada geliyey si la isaga difaaco. Dhaqdhaqaaqyadiisii iyo howlaha uu hadda waday qayb ka tahay.
Ma waxaad ula jeegtaa Lafta Garan wuxuu ku laabtay waqtigii jamhadnimada iyo xilligii uu Shaati Guduud la wadaaga ahaa ama dhallinyaradii la shaqeynaysa uu ka mid ahaa, saa miyaa ula jeeda?
Dowlad dastuuri ah oo dalkeeda lagu soo duulay oo la qabsaday oo ka fikiraysa sidii deegaanadeeda ugu noqon lahayd aan
Idinkoo magaalada haysta oo awood haysta oo ciidan kugu filan oo tiro badan haysta oo tababaro kala duwan soo xiray, colkaas isbarbardhigga aad u barbardhigi weydeen, filaysaa idinkoo bannaanka jooga inaad barbardhigi kartaan?
Aada iyo aad.
Dowladdu waxay sheegaysaa Al-Shabaab iyo ciidankaagu waa isku milmeen, isku hal yihiin.
Adigana waxaa tahay qof ka duwan, see Shabaab ku noqonaysa? Haddaan kaa aragti duwanaada, Shabaab maana.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Lafta Garayn oo waraysi la yeelatay Gaylan Media iyo waraysigiisii sidaad kusoo dhagaysateen dhinaca hore, wuxuu sheegahayaa in ayagu meesha si xooga looga soo saaray. Sidoo kale su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: idinkoo ciidamo badan wataad meesha kasoo baxdaan ku dagaalami weydeen, ee hadda miyaad jabhadnimo ku dagaalamaysaan oo qabsan kartaan? Haabuu dhaha. Sidoo kale saraakiishii lagu laayay ee ciidamada dowladda ee ciidamada Koonfur Galbeed ay laayeen, waddo khaldan bay ku dhinteen buu nimankaas. Wuxuuna sheegay inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee rasmiga, meeshaana xoog lagaga soo saaray, xoogna ay rabaan inay dib ugu qabsadaan una dagaalamaan. Lafta Gareen marka hore dadku waxay isweydiinayaan: war Lafta Gareen markiisi hore muxuu u dagaalami waayey? Kumanaan iyo kumanaan ciidanma ayuu watee, muxuu u dagaalami waayey? Maxay tahay dagaalka hadda Lafta Gareen uu soo qaaday ee uu dagaalamaya? Markiisi hore muxuu wax iskaga celin waayey? Ama ha laga adkaado ama ha adkaadee, muxuu horta xabad u ridi waayey? Waa arrin isweydiin leh. Dadka Soomaaliyeed aad bay isku weydiiyaan arrinkaa, sababta waxaa weeye ay u dagaalami waayeen. Sidoo kale Lafta Gareen hadda wuxuu u arkaa inuu yahay asagu madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wuuna yahayba sida sharciga marka la fiiriyo. Hadda madaxweynihii Koonfur Galbeed asaga wey. Marka ma inuu dagaaluu rabaa oo uu sii dagaalamo ayuu Lafta Gareen rabaa? Haa, saasuu rabaa, waa sheegtay, mana uusan qaransan. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu ka heli doonaa garab dadka shacabka iyo dadka deegaanka iyo dadka magaalooyinka iyo kuwa baadiyaha, garab buu ka heli doonaa, sababtoo ah dadku waxaysan malaysanaynin ayay hadda dib u arkeen. Waxay arkeen gumaysi cad in ay ku jiraan, sidoo kale sharci inuusan shaqaynaynin oo Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisi dhammaaday oo asna sharci darro meesha uu ku joogo. Taas marka reer Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareenba waxay tustay in waxaa weeye wax sharci ah oo lagu dhaqanhaya inaba ha yaraatee uunsa jirin, oo ay tahay anaa kaa xoog badan ee ma iska kee celin kartaa. Sidaa daraaddeed reer Koonfur Galbeed waxyaabaha socda markay arkeen dhallinyaradoodii waxay ku gaadheen go-aan inay dagaalamaan oo waxaa weeye iska celiyaan Xasan Gurguurto iyo mooryaantiisa sida sharci darrada waxaa weeye deegaanadooda ugu soo duulay, xooggana ku qabsaday. Rag fara badan oo markii hore waxaa weeye ciidamadii la baxay Badbaado Koonfur Galbeed raacay oo Lafta Gareen ka soo horjeeday oo qoryaha qaatay ayaa hadda ka hor imaaday, arkayna in waddo khaldan lagu socdo, masiirka Koonfur Galbeedna waxaa weeye lagu ciyaaray. Markaasay dadku waxa weye go-aan ku gaadheen inay wax iska celiyaan. Ummadda Soomaaliyeedna Sharci darrada Koonfur Galbeed maamulkeedii lagu dumiyey ee lagu baabiiyey hadda, sida waxaa weeye sharci darrada lagu xoogay ee wax kasta laysku dabamariyey ee dadkii loo laynayo reer Koonfur Galbeed waa arkaan waxa muuqdo. Annagana waxaan leenahay, war wax iska celiya, raxan weynay, wax iska celiya, wax iska celiya. Lafta Gareen, Lafta Gareen wuxuu yidhi annagu waxbaan iska celina, waana diyaarsana. Marka Lafta Gareen dadka uu isku hadlaynayo waa shacabka deegaanada, laakiin marka hore qabiil ahaan baa loogu diray, xaryeen ahaan baa loogu diray, si qabiilaysan ayaa loogu diray dadkiibaa. Marka waxaa weeye shacabka ahaa iyo ciidamada Koonfur Galbeed waa la wada kala furfuray, waxaana loo arkaa kala furfurkaayo waxaayoo dhanba markay dadku dib wixii u fiiriyeen oo nin walbaba uu maskaxdiisa dib u tuujiyey, waxay arkeen meeshan in waxaa weeye reer Koonfur Galbeedun dhulkooda lagu soo duulay oo la baabiiyey oo layskaga ciyaarahay. Dadkii markaa taabacsanaa Xasan Gurgurte iyo Badbaado Koonfur Galbeed ayuu Lafta Gareen hadda ka helahayaa taageere, kuwaa dib ugu soo noqonaya, kuwaa le waan khaldanayn, kuwaa le waddo khaladaan qaadnay. Waxaa weeye marka horen aan xagga wax kala noo cadda, laakiin haddaan runta dhadhamin. Reer Koonfur Galbeed marka aw ciidanka, aw ciidanka Baydhabo dusheedu jooga. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu sheegay in diyaaradaha Turkigii ay duqeeyeen dad shacab, lix qof ay dileen, dad shacaba meel iska degan oo reero oo xoolahoodii wata intii la duqeyli waa ciidan oo diyaarad duqeeyeen, lix qof inay dileen. Marka Turkigana eed buu usoo jeediyey in shacabkii waxaweye Koonfur Galbeed ay diyaarado duqeeyeen oo Shabaab waxaweye lagu sheegayo, dadka lalayna uu yahay shacabkii Koonfur Galbeed. Taasaaba marka waxay keenaysaa inay shacabku xanaaqaan, qoryahooda qaataan, ay arkaanba in isirsifayn iyo xasuuq lagu hayo. Waayo inti diyaarada lasoo qaato in la dhaho Shabaab baan laynay oo ciidankii Koonfur Galbeed Shabaab lagu shabadeeyo, oo haddana dad shacabahoo meeshii wixii dhaqaaqoo la arkaaba la iska duqeeyo, diyaarada la dhaco, taa haddee waxay tahay in isirsifayn iyo xasuuq bili-aadan ay ka socoto Baydhabo iyo agagaarkeeda baadiyaheeda, oo dadka waxa weye sharci darro lagu leyna, sharci darro ha waana xaqiiq, sharci darro dadka lagu leynanaya. Diyaaradda waxaa loo soo gatay ama loo siiyey Soomaaliya inay cadowga lagula diriro Soomaaliya, laakiin dadka shacabkaha dowladda mas-uul looga dhigay inay ku duqayso ay dhahdo waa Shabaab, suuragal maaha. Sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed Shabaab ma noqon karaanoo waxa weeye ciidamo meeshoodii marka hore laga xoogay, xoog looga qaato, ayagana waxay rabaan inay meeshoodii xoog ku tagaan oo soo ceshadaan. Aad baa umahadsan.